Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay furitaanka qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo in muddo ay ku go'naayeen dhagaxaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn xarigga ka jaray halka munaasabadaasi ay ka dhaceysay oo ah meel aan sidaas uga fogeen isgoyska Tarbuunka ee magaalada tan Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen in waddooyinkan magaalada Muqdisho qaar ka mida la furo.
Arrintani si sahlan kuma iman, culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badan ayna siiyeen oo muddo jiitamayay ayuu ahaa. Annaku haddaanu nahay bahda amniga, annaku waxaanu ku talagelaynay intaanu ka diyaargaroobayno, diyaargarowgaasoo kan ugu weyn uu ahaa sida aanu uga dhaadhicin lahayn siday noola shaqayn lahaayeen amniga guud dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in mar walba dadka ku dhaqan gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka si loo dhammaystiro waddooyinka kale.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan la iskaashan suuragal nooma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana waa dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay in shakhsiyan uu ka mid ahaa dadka dhibaatada ku qabay marista waddooyinka magaalada Muqdisho inta uusan noqon ra'iisul wasaaraha.
Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee ay waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarreyso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka danqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka.
Waddadan Tarbuunka waxay ka mid tahay waddooyinkii ay ku go'naayeen dhagaxaanta islamarkaana ay ku dhib qabeen dadka ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in laga qaado dhagaxyadii yaallay. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.